Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, markastaad naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Qodobada wararkayga maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah madaxweynihii hore Galmudug oo xilka wareejiyey, war lagu qoslana ka sheegay goobta. Dowladda Soomaaliya oo bandow habeenkii ah kusoo rogtay magaalada Muqdisho. Isbitaal Martiini qalab iyo daawo kama soo arkin, Khaliif wuxuu u dhintay daryeel la'aan. Al-Shabaab oo bilaabay in ay afduubtaan khubarada iyo maa waxay ulajeedka ka dambaysa. Madaxweynaha Hirshabeelle iyo xubno kale oo Jowhar ku xanuunsan kuna jira karantiil. Wasaaradda caafimaadka oo ka walwalsan xaaladda koronaha kusii fidaya Muqdisho. Xildhibaano maamul goboleed oo lagu soo oogay in ay ka dambeeyeen dad iyo guryo la gubay. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararkayga maanta. Waa maalinimo Asniina, taariikhduna ay ku beegan tahay 13-ka Abriil 2020-ka. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Taliyaha booliiska Soomaaliya Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa xalay shaaciyey in si dadka loogu badbaadiyo khatarta COVID-19, dowladda federaalk Soomaaliya ay go'aamisay laga bilaabo fiidnimada Arbacada ah Abriil 15-ka 2020-ka in magaalada Muqdisho lagu soo rogo bandow ka bilaabanaya 8-da fiidnimo kuna eg 5-ta subaxnimo. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar waxa uu sidoo kale sheegay in bandowga uu saameynayo isu socodka dadka iyo gaadiidka ganacsiga, marka laga reebo dukaamada cunnada qalalan laga iibsado iyo xarumaha caafimaadka sida farmashiyaasha iyo isbitaalada. Taliyaha booliska waxaa kaloo sheegay in qiimeynta joogtada ah ee lagu sameynayo xaaladda faafitaanka COVID-19 lagu go'aamin doono wax ka beddelka bandowga. Jenaraal Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa sidoo kale dadka ka codsaday in ay bandowga u hoggaansamaan si dadka loogu badbaadiyo cudurka khatarta badan. Ugu dambeyn, taliyaha ayaa hoosta ka xariiqay in ciidamada amniga la faray inay dadka xanuunsanaya ee xaaladaha degdega ah la soo gudboonaadaan ay fududeeyaan gaaritaanka goobaha caafimaadka si ay u helaan daryeel ay u baahan yihiin. Hoggaanka dowladda Soomaaliya ayaa dadaalkooda isugu geynaya sidii hanaanka ugu habboon ee ugu saameynta yar ay ugu xakameyn lahaayeen faafitaanka cudurka COVID-19 ee ka dhasha fayraska corona. Madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare ayaa xaqiijiyey inuu muddo toddobaad ah ku jiro karantiin la xiriira cudurka coronavirus, saacado kadib markii ay warbaahinta sidaasi warisay. Madaxweyne Waare ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka ku yiri: "Ilaahay un baan xanuunsan, balse okay ayaan ahay. Toddobaadkii tegey ayaan doortay inaan iskarantiilo iyadoo iga tahay taxadir inaan tusaale u noqdo dadkayga. Waan sii wadi doonaa inaan sidaas sameeyo si la mid ah dadka." Warar ay shalay heshay warbaahinta ayaa sheegaya inay xanuunsanayaan madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdiwaare, wasiir ka tirsan xukuumaddiisa iyo xubno kale oo ka mid ah maamulkiisa. Mas-uuliyiintan ayaa dhammaantood la kulmay wasiir dowlihii cadaaladda Hirshabeelle Khaliif Muumin oo shalay Muqdisho ugu geeriyooday xanuunka COVID-19 kadib markii dhowaan laga keenay magaalada Jowhar ee xarunta Hirshabeelle. Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre ayaa sidoo kale sheegay in madaxweynaha xanuunsan yahay, islamarkaana uu muddo toddobaad ah ku jiray xaalad iskarantiil ah. Mas-uuliyiin badan oo ka tirsan Hirshabeelle ayaa xanuunsan, mana haystaan wax daryeel ah, ayuu yidhi gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cusmaan Barre. Gudoomiyaha ayaa mar si toosa wax loogu weydiiyey in madaxweynaha Hirshabeelle ku xanuunsanayo Jowhar, waxa uu yidhi: "Waa maqlay in madaxweynaha xanuunsan yahay, balse intaas kuma dhaafi karo." Xildhibaan Xuseen Maxamed Gaagaale oo ka tirsan baarlamaankii hore ee Soomaaliya ayaa sheegay in uusan wax qalab ah iyo daawo ah midna oolin isbitaalka Martini, islamarkaana wasiiru dowlihii cadaaladda ee Hirshabeelle Xildhibaan Khaliif Muumin u dhintay daryeel la'aan, waa sida hadalku u dhigay. Xildhibaan Gaagaale ayaa sheegay in isbitaalka ay ka waayeen qalabka oksijiinka iyo daawo gebi ahaanba, waxayna dhakhaatiirta ku wargeliyeen in dibadda ka soo gato daawo iyo in uu dibadda ka raadsado caafimaad, sida uu hadalku u dhigay. Isbitaalka ma yaalaan wax daawo ah, sidoo kalena ma helisid dhakhtar qofka dura. Marka daawo keensato, oksijiin dhan hal xabo ayaa ka yaalo, mana yaqaanaan dhakhaatiirta, waxaana ku qasbanaaday inaan isbitaallo kale ka keenno dhakhaatiir ku xirta. Markii ay baxeenna waan waayey cid kale ku xirta, ayuu yidhi Xildhibaan Gaagaale oo la hadlay warbaahinta Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Xildhibaanka ayaa sheegay in saraakiisha isbitaalka Martini iyo kuwa wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ay u sheegeen in aysan lahayn awood haba yaraatee oo ay wax.
Ugu qabanayaan bukaanada isbitaalka ku karantiilaan. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in dhakhaatiirta isbitaalka ay diideen daryeelka bukaanada jiifa, iyagoo iska dhowraya khatarta kaga imaan karta cudurka iyo xisaab la'aanta halkaasi ka jirta. Wasiir dowlihii cadaaladda ee maamulka Hirshabelle ayaa shalay ku geeriyooday Muqdisho, waxayna wararku sheegayaan in loo waayay qalabka karantiilka iyo daawo, waxaana hadda dhibaatadan oo kale wajahaya dad kale oo ku jira isbitaalka Martini. Warbaahinta ayaa la xiriirtay wasaaradda caafimaadka Soomaaliya, balse way diiday inay ka jawaabto arrintan. Kooxda Al-Shabaab ayaa sare u qaaday afduubka ay ka fulinayso gudaha dalka Kenya, iyada oo beegsanaysa xirfadlayaal wax u tari kara iyo sheekhsiyaad ay ka heli karto xog sirdoon. Waxaa sidaas weriyey wargeyska Daily Nation. Xirfadlayaasha ku nool magaalada Mandheera ayaa tani walaac xoogan ay ka abuurtay. Dadka ay beegsanayso Al-Shabaab waxaa ku jira khubarada caafimaadka, macallimiinta iyo saraakiisha amniga. Ugu yaraan 11 qof oo ah aqoon-yahano dhinacyo kala duwan ah ayay Al-Shabaab ku afduubtay Mandheera sanadkii tegey oo keliya, sida ku cad xog amni oo uu helay wargeyska Daily Nation, sida uu sheegay sarkaalka Al-Shabaab. Sarkaalkan Al-Shabaab ayaa inta badan beegsanaysa dadka aan u dhalan deegaanka, iyada oo rumaysan in ay yihiin kuwa dhigo nugul marka la geeyo deegaanada ay maamusho. Julius Mwani oo ahaa makaanig baabuurta sameeya ayaa noqday dhibanihii ugu dambeeyey ee afduubyada Al-Shabaab. Waxaa la waayey bil ka hor. Munai ayaa waxaa la afduubtay 11-kii Maarso markii koox hubaysan ay jidka u galeen gaari ku socday Mandheera oo ka yimid Nairobi, xilli uu marayay deegaanka Bambo ee waqooyiga Mandheera. 5-tii Janaayo Al-Shabaab ayaa sidoo kale weerartay xaafadda Finno ee ka tirsan countiga Mandheera, halkaasi oo ay ka qafaasheen shan qof. Al-Shabaab ayaa markii dambe sii daysay afar ka mid a dadkaasi, balse waxay la tageen nin lagu magacaabo Maxamed Salaad Maxamed ayaa la rumaysan yahay inuu ahaa nin xog ogaal u ah howlgallada amni ee gobolka. Afduubyada Al-Shabaab ayaa dad badan ku qasbay inay deegaanka ka cararaan. Kalkaaliye caafimaad oo ka shaqeeya isbitaalka Mandera County Referral Hospital ayaa 17-kii Abril 2019-kii ka baxsaday iskuday afduub kadib markii la ogaaday in koox ay raadinaysay. Ninkaas ayaa la shaqayn jiray dhakhaatiirta Kuubaanka ah ee Al-Shabaab ay qafaasheen. Warbixin booliis ay muujisay in Shabaab ay doonayaan in ninkaas uu noqdo turjumaan. Dhakhaatiirta Kuubaanka ah ayaa la qafaashay 12-kii Abril 2019-kii. Dhammaan dadka khubarada ku ah dhinacyada kala duwan ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay u adeegsanayso inay ka howlgalaan isbitaalada, iskuulada iyo xarumaha kale ee ku yaala deegaanada ay maamusho. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa dacwad ka soo ogtay xildhibaano iyo saraakiil ciidan oo ka tirsan maamulada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed lagu eedeeyey in ay ka qayb qaateen horinta dagaalkii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Xildhibaan Aadan Cabdi Faarax Kala Dire oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Hirshabeelle iyo xildhibaan Mayow Mustaf Xasan oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Koonfur Galbeed ayaa loo haystaa in ay ka qayb ahaayeen dagaaladii ka dhacay degmada Wanlaweyn. Maxkamadda ciidamada ayaa amartay in baaritaano dheeraad ah lagu sameeyo xildhibaanada lagu eedeeyey horinta colaadda beeleedyada. Xeerlaaliye ku-xigeenka maxkamadda ciidamada ayaa sheegay in maamulada Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle laga dalbanayo in xildhibaanadaasi maxkamad la geeyo iyo xarumaha baarista. Waxaa sidoo kale ka mid ah dadka loo haysto dagaalkii Walaweyn Salaad Tifow oo ah abaanduulaha qaybta toddobaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Munaasabad uu xilka kula wareegayay madaxweynaha cusub ee Galmudug Axmed Ducaale Geele iyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor xalay ka dhacday magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug. Munaasabadaas ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo xalay xilkii ka wareejiyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka federaalka, xildhibaanada Galmudug, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiin iyo xubno ka socday qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweynihii hore ee maamulka Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa xilka ku wareejiyey madaxweyne Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, waxayna munaasabadda xil wareejintu ka dhacday xarunta Shirkoole ee magaalada Dhuusamareeb. Madaxweyne Xaaf ayaa maalmo ka hor Dhuusamareeb ka sheegay in uu u tanaasulay midnimada Galmudug kadib khilaaf xoog leh oo ka dhashay qabanqaabada doorashadii Dhuusamareeb ka dhacday ee uu ku soo baxay madaxweynaha haatan Qoorqoor, halka Xaafna maamul kale uu uga dhawaaqay magaalada Gaalkacyo, kaas oo sidaa u muuqday uu ku tanaasulay. Qabsoomidda munaasabadan xilwareejinta ah ayaa ku soo aadaysa iyadoo dib loo dhigay munaasabadii lagu caleemasaari lahaa madaxweynaha cusub Qoorqoor. Sababta dib loogu dhigay munaasabadaas caleemasaarka ayaa la xiriirta cabsida cudurka coronavirus, lamana shaacin wakhtiga rasmiga ah ee la qaban doono. Daawadayaal, intaas ayaan kusoo afmeerina wararkayga maanta ee telefishinka SBTV. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa sida ay nabadgelyo.